Hee kale oo haddaad boqorada isteelka run aad u furtay, waxaa Hargeysa aa ku samaysay oo naagta aa ku uuraysa la sheegaana waa soo sheegaa aniga. Haddaa isqabtiinna hadda ii sheega, afaarihiina ma galaaye.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Issoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ma sheegin. Hee kale oo haddaad boqorada isteelka run aad u furtay, waxaa Hargeysa aa ku samaysay oo naagta aa ku uuraysa la sheegaana waa soo sheegaa aniga. Haddaa isqab
Waxaan rabaa muuqaalka horta inaan wax yar ka dhaho. Horta waxa fikradeyda aan ka dhiibto, ha israacda diidaye, ha israabsatee daan maqli jir. Labadan bir waxaana laga badiyay Sharma Boy, Big Moha, Sharma Boy rapper, Big Moha rapper, Sharma Boy rapper, Big Moha rapper. Labadooda bal horta yaa rapper sax ah, yaa Soomaali number one ah, yaa number two, yaa number three ah? Bal wixii fikradeydan ka dhiibanay aniga ma nax waa taqaaniin, cidna uma aabayeelo, runtaan ka hadla. Nin jeclaysi iyo qabyaaladna ma aqaan. Intaa u guda gelin, TikTokii waxaa qabsaday horta boqorada stylekii xaajigeeda meel walba. Ilaahay ow Soomaali caan ha nooga dhigin, Ilaahow Soomaali caan ha nooga dhigin. Haddaa caan u naqanana, Ilaahay dhib yar nagama soo yeersiiyo. Daaqad walbay saaran yihiin ayagoo soo hadlin oo ninkiina uusan dhihin dhibkaasaa jiro, gabadhin aysan dhihin dhibkaasaa jiro. Waa kala yaacnay, ma kala yaacay, laakiin calaamad matar fi saxaab xoogaa waxbaa jir jiro. Meel walbo ay saaran tahay, way kala yaaceen, way isku dhaceen, way kala dhaceen. Waxaaba iigu daran Balbalaarka oo ninkii Haykal ahaa kabaha la dulmartay oo sheegtay sababta uu gabadha uga dhaqaaqay. Bal waxaan horta in dhegeysta Balbalaarka codkeeda.
Hee kalow sharmuud yahow, waa ku og yahay booshta oo ku taalo Peace House, habeenka naagta aa la taagneed. Waxaas dhan aniga mid mid baa liila soo socodsiina, intaa meel soo fadhiista ma sheegin. Hee kalow haddaad boqorada isteelka run aad u furtay, waxaa Hargeysa aa ku samaysay oo naagta aa ku uuraysa la sheegaana waa soo sheegaa aniga. Haddaa isqabtiinna hadda ii sheega, afaarihiina ma galaaye.
Sheeg.
Aniga boqorada wax ma dhaha ilaa sharmuudka saacayna oo isaaqa ah.
Maxaa geesiyad tahay? Sheeg, sheeg wuxuu samayn jiray xitaa sheeg.
Ilaaba waa dumaashida. Soomaali waxay dhaheen walaashaa iskuma hubtida, seedigaa iska haleeni man lihi jirno.
Maya, maya, boqorada isteelka horta haddee mar gym ee gashay ee futo samaysanayso ee naagta iskala taagta, naag go-aan gaarta waa baa ninay helaysaa haddeer.
Waraa isteeska oo naasaha lagu sameeya hataa ma arkin oo inta naasaha lagu sameeyo. Hataa way samaynaysaa.
Naasaha dhacay Gala moogta naasaha dhaco jilcay oo adkeena muruquu gelina.
Maya, iyad cunugay dhashay adi way samaynaysaa hataa.
Taasi waxay ahayd Fartuun Balbalaarka oo weji kaamariyay taqaan. Horta Miss Runley waa ka dhacday, waxa ay sheegto wax unbaa ka jiro. Gabadhaas wax la qariya ma taqaan, wax la sarbeebo ma taqaan. Miss Runley run hooyadeeda aabaheeda, laakiin waxoogaa ma xishooto. Balbalaarkooy waa adiga igaarka yar kabaha la dulmaray, waxba u reebanay, reerkiisaas u galee. Adduunka waxaa ugu necbahay lama qofoo isqabtood cay aad ku kala haddaad saas saas wixii jira Ilaahay oga daadhada waa caadi, laakiin laba qof oo isqabtaa bulshada magacay ku dhex leeyihiin, waa celebrity, dad caana lagama hadlayo, ma socoyso, waa dadka ugu saameynta badan ayay ka mid yihiin qoyskaas dhalinyaraba ha aadaane. Laba qof oo saas ah waxaa fiican haddaa ka hadlaysidna inaad dhahdid wixii jira Ilaaha oge, waa ka xumay ama waxaasaa maqlay. Laakiin Balbalaarka cay bay la kortay ninkii qabababababababa. War bal beri haddii heshiiyaan ayagoo iswataan ay imaadaan ka war, maxaa samaynay? Waxa aan ugu necbahay waa taas oo kale, laba raga oo rapper ah ama laba fanaaniin ama laba wax dhexga, laba YouTube dhexga, laba Facebook dhexgal hadaa rabtid, laakiin laba isqabtaa haye weligaa laisku maxalay weligaa ninkii naagtana si walba isugu dhacaan, haddii xoogaha laisku ooy ayaga iska keen oge waa heshiin karaan mugta. Markaas adiga qaac kaa yeeray, videogin waa kaa tegi. Okay, tan kale wixii jira Ilaahay og, inay runtahay in kale Ilaahay og. Cilada ninka ninku baa la saaraa mugta. Haddii wax yar ay dhacaan, ninka Ilaahay og naga daayno farxadana baaba aad naga dhigtee. Ninkii naagta isku dhacaan ay kala tagaan, ninkii aa lacayna may. Bal haddana Balbalaarku ka hadlaysa Xanuunka ay dhibka uu leeyahay reerka burburo ama furiinka inaad dhegeysta balaya.
Abaayo kuwii canabe, markii lagu furo, markii dalqada lagu siiyo oo lacagta meherkaaga farta lagaa saaro, waa lagu furo lagu dhaho, halkaasaa ku go-eyso. Waxaa u maleyne inay xabad kugu taalo, aa dhaawac tiid isbitaal lagu wadaa u maleyne.
Wallaahi.
Halkaasaa ku kala go-eyso. Kuwii canabe, adimaa furiin aragtay?
Ani walaalkiisa aroosi lahaa, walaalkiisa aroosi lahaa, wallahi.
Kuwii canabe, gabadhii halkaasaa kala go'da, booqdii ay kasoo reysataye, gym ay tagtaye. Weligeed boqorada isteelka cajirkeeda sheegaysaa, lugteeda meesha xubinta eh weligeed lama arkin, weligeed lama arkin gabadhaas. Sarwaal street oo cadaan ah iyo funaayad madow iyo masar oo madow eh saa u maleynayo, oo kuwa ragga Afrikaanka isticmaalaan. Gymkii saa dabada saanay dhahday, saasay isku duubtaa ku dhahay, waali ay soo dhigtay Snapkeeda.
Waa saxoo nin intaas kusii fogaan mayno, intaa uga baxaynaa. Reerkan haddii dhibka uu ku dhacay la sheegay, Soomaali waxay wadwado wax unbaa ka jiray. Haddii uu jirana Ilaahay been ha ka dhigo, hadduu been yahayna waa been. Balbalaarkan waa runteed. Horta furiinka ma fiicno, kala tagga ma fiicno. Ninkii naagta labadaba waa naxaan markii dhibka uu dhaco, calafka uu dhammaado, hadday wax isu dhalaanna kaba sii daran. Laakiin nolosha qaar ama guurka qaar oo buuq iyo dagaalka hiririgta kala yaacaas ayaa ka sharaf badan. Suurad dhan dalaaq bilaash looma soo dejin, Ilaahay uma soo dejin. Marka inta haddaa uga gudbo Sharma Boy iyo Big Moha, nimo yahow waana iska dawadiino dhadhadhadhadhadha. Big Moha horta waqtigiisuu ku yimid, mudduu soo heesaay, wax wadwada lama arag, wax boonboonay lama arag. Dagaalkan danaa ugu jirto. YouTube ma lahayn, wuu samaystay, 70,000 iyo intaasaa lasii maraya, waa u kala kacay, viewskiisa cirkaas soo maray. Dagaalka asaga iyo Sharma, asaga iyo Sharma, marka yaa rapper sax ayaa yaa legendsan? Intaa u gudagelin, horta sawirkan meesha saara, naagtaas canuga saarsan ma aha hooyo canuga dhashay, waa qiso xanuun badan oo ka dhacday Jigjiga. Islaantan canuga saarsan oo meesha uga jeediin, canugaas hooyadiis ay ka soo xaday, gurigay ugu tagtay, 45 maalin u dhalnaa. Waxay tidhi: "Takhaatiir baa nahay, isbitaalkan ka soconnaa, kaasaan ka soconnaa, uu gargaara idin fidinaynaa, waa idin caawinaynaa, sooma canugaaga adi soo qaata." Way soo kaxaysa, isbitaal ka mid a isbitaalada Jigjigay keentay. Inta fadhiisay tiri, albaab kale ay kala baxday. Muuqaalkan waa muuqaalka ugu dambeeyay kaamirada ay qabatay, dada ila wadaagay. Bal haddaad aragtaan islaantaas ama meel ku aragtay canugaas way soo xadee, booliska Jigjigaha loo sheegay, caruurtiinan ilaalsada. Aad baan ugu xumay. Waa kaa kaamarada qabta, iyadoo inta ka baxayso, inta ka baxayso, way daboolatay. Xoog ku taraa. Marka canug maxay ka samey rabtaa? Waay ma keliya kala bixi, ma beerkay kala bixi rabtaa? Okay, ugu baxo Sharma Boy iyo Big Moha, yaa fanaan sax ah, yaa rapper sax ah? In runta in isu sheegaa fiican. Adiga haddaa qabiil ka dhigaysa, adiga ka dhigo. Haddaa ciyaal Xamar ahaan aniga waa ay aad u hadlaysa gooni. Haddaa Sharma qabiil ahaan ku taageeraysa ama ku nacaysa, aday ku taal. Big Mo haddaa qabiil ku taageeraysa ama ku nacaysa, aday ku taal. Wuxuu waa wada dembi, waa wada munkar. Aayad Qur-aan lama akhrinayo, badda meesha laga galo waa dhanaan. Fanaan rapper oo sax ah, sadar muuqda su-aal ka dhan, Soomaali oo dhan u sareey waa Sharma Boy. Aniga ahaan haddaan kaala hadlo, Ilkacase rapper ninkii ugu horreeyay ah oo bilaabay, legend waaye, nin muddo soo waday waay. Laakiin wax walba wax waaraya ma jirta, ninba waqtiguu leh, waqtigiisa Sharma hadda leh, waqti hadda la joogo. Ilkacase waa legend, dhowr iyo toban sano soo raabay, qofka ugu horreeyay rap qaad waay, rapkarka loogu jeceliya, boqorka rapka waay. Laakiin right now haddaan ka hadalno taariikh, waxba tari mayso. Aabiya geel lahay anaa dooro lahaa dhaanta. Rapperka maanta ugu sarreeya waa Sharma Boy. Qabiil kuma taageeraya, runtan sheegaya. Hadda ka xumaa ama ka xumaan, ano ciyaal Xamara ku dhahay. Waa rapperka ugu horreeyey oo YouTubekiis milyan gaaro. Waa ninka ugu horreeyey oo Soomaali aan arko 2 maalin milyan ku gaaro. Waa rapperka saddexaad views markii la fiiriyo dhinaca Africa oo dhan ka kale. Muxuu intaas ku kasbaday? Ani Big Moha waa taageeraa, waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliya hadda soo baxay mustaqbal, laakiin ma uu fahmay wuxuu ku heesa, ma fahma bani Sharma. Laakiin wuxuu yahay ilmaha u heesaa buu yiri, qofkii 20 sano iyo wixii ka yar, 8 jirka heesiis qabanaya, marka wuuna ka saameyn badan yahay. Marka rapperka maanta waa Sharma Boy. Big Moha iyo Ilkacase ayagana waa rappero iyo Wisby, laakiin mid ay dhahaan meelaha kasoo qaydhiyo dhahaan, muxuu ahay magaciisa, igama qaba.